Waa laba reeroo horta isku beela, waa laba reeroo labada reerba waa Dir bay ka soo jeedaan. Cabdilaahi Darawal anigu waxaan u arkayay nin, maxaan ku dhahdaayey, dee muwaadilahoo fikirkiisa u xoorahoo. Waxaan ka raali gelinayaa ciddii halkaa, maxaan ku dhahdaayey, loogu qabiil sheegtay. In loo baahan yahay in difaac adag la galo oo shacabi iyo xukuumadba la iskaashado. Waa arrin fara kale ku jiraan, cid kale ka shaqaynayso, ujeeddooyin kale laga leeyahay.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysa waa Bulsha TV. Ana Cabdirasaaq Korontan ayaa haddana dhinacayga waxaa fadhiya Suldaan Ibraahim Yuusuf Geele oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Soo dhow, kusoo dhow Bulsha TV. Ee maalmihii ugu dambeeyey waxa ay xaalad ka taagan tahay magaalada Saylac oo xeerkii Ciise halkaasi xukuumaddu ay sheegtay in la joojiyo xeerkaasi oo aan la qaban karin. Arrimahaas maxaa kaaga baxay?
Wallaahi arrintaa waxaa iga baxay arrintaa, maxaan ku rahday, Saylac ka taagan iyo arrimaha gobolka Awdalba ka taagan ee ku saalaysan, maxaan ku rahday, xuska buugga Xeer Ciise. Horta marka ugu horeysa waxa weeyaan bulshada inaynu dee fahamsiino ama aynu isla wada fahamno nidaamkan hawshan meesha ka taagan maxay ku sal leedahay, waxaan ay ku sal leedahayna aynu ummadda u macnayno. Horta marka ugu horeysa hawshan waxay ku sal leedahay xus buugga la yidhi waxaa lagu soo bandhigayaa, maxaan ku dhahday, gobolka Selel, Xeer Ciise. Buuggaasina maaha bandhig, maaha buug imika lasoo bandhigaya maaha, ee waa xus. Waxaa la xusayaa waqtigii sanad guuradii la hirgeliyey in, maxaan ku xeerkaa qoraal loo sameeyo oo qoraal dhammaystiran la sameeyo ayaa la xusayaa. Waana sanad guuradiisii ayaa, maxaan ku ahday, xuskaani. Marka horta arrintu waa taas. Marka labaad, laba arrin baynu midba aynu waynu kala qaadaynaa, midba sidiisa u eegaynaa. Midi waxa weeye arrintan meesha ka jirta iyo yacni iyo cidda isku haysa ama siyaabaha la iskugu hayo weeyaan. Midna waxa weeyaan go'aanka iyo awaamiirta ay ka soo saartay xukuumaddu ee ay ka gaadhay. Haddii aan ku horeyno, maxaan ku ahday, Cabdirasaaqow, buuggan waxa ku duugan ama ku dhex jira iyo cidda isku haysa. Buuggan sidaan horeba u sheegay horta waa xus, wax kale maaha. Waxaa ka horreeyey oo halkan lagu caleema saaray ugaaska guud ee beelweynta Ciise ayaa lagu caleema saaray. Wax hadalina kamu iman, wax khilaafina kamu iman, gacmo furan baana loo, maxaan ku cid waliba kusoo dhaweysay caleema saarkiisii. Tanina waa arrin kaba fudud, taasoo waxa weeyaan xuskii buuggaa la xusayaa. Markay sidaa tahay, waxa weeyaan buuggani marka aynu xaqiiqiyan eegno hawshan taagan iyo khilaafkan taagan iyo meeshani iyo xuskani qiimaha inta uu leeyahay waa laba kala weyn. Waxaana waxa weeyaan waa xus, xusna waynu garanaynaayo wax la xusayo oo taariikhdiisii la xusayo dee waxa weeyaan wax weyn oo ku duugani ma jirto. Laakiin waxa weeyaan haddaynu usoo gudubno maxaa dadkan ishaya iyo maxaa ka dhexeeya iyo maxaan ku hayay buuggan dee xuskan qiimaha intaa laba qabiil iskaga hor yimaadaan loo gaadhsiiyey ayaa su-aal iyo isweydiin leh. Waxa weeyaan labadan beelood ee Ciise iyo Samaroon ee ay xurgufta ugu weyni ka dhex taagan tahay ee arrinta buugganihi waa laba reeroo horta isku beela, waa laba reeroo labada reerba waa Dir bay ka soo jeedaan, waa laba reeroo isku degaanah, waa laba reeroo isku dhaqana, waa laba reeroo dhaleeye ah oo waxa weeyaan hadday Jabuuti wada joogaan iyo haddii ay gobolka Awdal iyo agagaarkiisa wada degan yihiinba ama Itoobiya wada degan yihiinba, waa laba reeroo isku nafa. Labadan reer ee isku nafta ah ee sidaa aynu sharaxnay ah, maxaa sababay mushkuladda intaa la eg, iyadoo wuxuuna qiimaha intaa la eg ee xuska uu yahay in, maxaan ku iskaga hor yimaadaan? Waxaan aaminsanahay waa arrin fara kale ku jiraan, cid kale ka shaqaynayso, ujeeddooyin kale laga leeyahay inay labadaa beeloodoo walaalaha iska hor yimaadaan, inay labadaa beeloodoo walaalaha arrinta noocaasa isku qabsadaan maanta, iyagoo oo weligood iyo allahood dhinac deganaa, iyagoo xeerkan beesha Ciise ay, maxaan ku dhahdaa, aanay wax xasaasiyada marka horeba ka qabin ee markay arrin iskugu yimaadaanna. Runtiina xeerkan Ciise waa xeer beelweynta Ciisena ay ku canamaashay, Inta kale ee la degan ee ay beesha weyne, maxaan ku Gadabiirsi ka mid tahayna, ay ku kala nabad galeen. Markaa maanta in la buunbuuniyo iyo in maanta, maxaan ku rahday, noocan loo dhigo waxa weeyaan baan anigu aaminsanahay. Horta ujeedooyin kale waanay soo bixi doonaan insha Allah. Ilahayna waxaan ka rajaynaya wanaag iyo walaalnimadooda Ilaahay inuu iswaafajiyo.
Xukuumadda way joojisay xeerkaasi, waxay dhaheen lama qaban karo. Wasiirka arrimaha gudaha halkaa ka hadlayna wuu joojiyey, wuxuu yidhi xukuumad ahaan xeerkaasi inaan halkaa lagu qabto waa la joojiyey. Dad badan arrintaasi si kale ay u arkeen in xukuumadda ay tiraa waan joojinay xeerkii dadkaasi ay lahaayeen oo halkaa lagu qabanayay, iyada maxaa ka dhalan kara?
Wallaahi horta waa qodobkayga labaad ee aan doonaya inaan ku faalleeyo xukuumadda sidan ay, maxaan ku ahdaye, ka yeeshay ama dariiqan ay siiqadan ay hadalkeeda iyo go'aankan ay usoo saartay. Waxa weeyaan aniguba shakhsi ahaan kuma faraxsani in maaragtay arrintaas iyadoo ay noocaa tahay oo bandhigaa uu yahay in go'aan adag oo, maxaan ku rahdaye, laga soo ay xukuumadda ka soo saartaa. Aniguba shakhsiyan kuma qanacsani. Waxaan ka jeclaan lahaa iyadoo oo sulux lagu dayo, labada beelood la isku soo dhoweeyo, maxaan ku waxa la isku hayo hoos loogu dhaadhaco, la ogaado, dabeetana la xaliyo, ama markaa bulshada ha loo soo bandhigo ama yaan loo soo bandhigay, in xal, maxaan ku labada reer dhexdooda laga baadi doonaan ka jeclaa in go'aanuun midiyaha la mariyo. Haddii aan, maxaan ku dhahday, faallo kasii aan maxaan ku dhahday dee sii faalleeyo, waxa weeyaan horta xukuumaddu dee dalka waxaanu igmanay inay amnigeeda ilaaliso, inay go'aankeeda iyadu lahaato. Taa qudheedana waxa weeyaan qalad iyo saxba dee horta wixii ay samayso inaynu isku garab taagno waa mid lagama maarmaan aan ahayn oo aan laga maarmi karin, waa inaynu isgarab taagno. Laakiin waa inaynu u caqli celino oo aynu wixii dhibaatooyin ummadda ku keenaya ee aanaynan jeclaysanayn ee maaragtay aan ummadda ku wacnayn ama xaalad abuuraya, dee waa inaynu si nasteexa iyo si hoose iyo si sareba aynu ugu sheegno. Marka waxa weeyaan horta arrintaa xukuumaddu aniga oo aan kaga soo horjeedin go'aankeeda, haddana waxaan leeyahay aniga waa laygala qurux badnaa, dadka aan ku qanacsanayn baan ka mid ahay. Insha Allah waxaana rajaynaya caanada atayba dabadood la qabaye xukuumaddu inay arrintan dib u eegto, xal iyo, maxaan ku dhahdaye, suluxna ay dib ugu daydo.
Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyey waxay hadalhayn badan ka dhalatay hadal uu jeediyey Cabdillahi Darawal oo dad badan ay hadalkiisaasi ka jawaabeen. Arrintaasi kole waad la socotaa, iyada maxaa kaaga baxay?
Wallaahi horta waxa weeyaan arrintaa Cabdilaahi Darawal anigu waxaan u arkayey nin, maxaan ku dhahdaayey, dee muwaadilahoo fikirkiisa oo xoorahoo cid dhaliilaya, ama saxa ku dhaliila ama khalada ku dhaliilo. Waxa weeyaan qofkuna markuu qof muwaadila yahay ee uu xukuumaddiisa iyo dowladdiisa dhaliilayo xor buu yahay. Hadduu faldembiyeed ka galo dowladda oo wuxuu ku dhaliilayaa qalad noqdaana, laama ammaan baa jira oo, maxaan ku dhahdaayey, dee arrintaasoo kale dabageli kara, ama maxaan ku xadhig ha ku mutaysto ama, maxaan ku dhahday, raaligelin ha ku mutaysto ama takhsiir ha ku mutaysto. Waxaan u igmanay dowladda laamo hay'ado ku qaabilsan baa waxaa jira. Laakiin anigu arrinta, maxaan ku dhahdaayey, Cabdilaahi Darawal waxaa igala fool xumayd niman si shakhsiyan ah ama qabiiliya u hadlayey oo doonaya inay ku difaacaan xukuumadda. War xukuumaddan lama kala laha, reerna ma laha, cidna cid kama xigto. Waxa weeyaan anigu waxaan ahay qof muwaadil ah, madaxweynaha hadday abtirsiin noqoto dadka ugu xigaan ka mid ahay. Waxa weeyaan xaq baan u leeyahay isaga iyo xukuumaddiisaba haddii aan maaragtay arko wax qadafa oo aanan xukuumaddaasi, maxaan ku ummadda reer Somaliland ku qadafa ama inaan ka hadla ay habboon tahay inaan ku dhaliilo. Cidna iigama, maxaan ku ma odhan karto waa waxa weeyaan reerkiina maxaad u dhaliilaysaa, cidna ma iima odhan karto waanu ka xignay maxaad u dhaliilaysaa. Xukuumaddana in maaragtay la kala xigtaysto oo la kala dhawaysto dee meesha maaha, mid munaasiba maaha. Waxaanan leeyahay nimanka dadka sidaa adeegsanaya ee dhaqankaa maaragtay isticmaalaya ee xukuumadaha iska dhigaya kolba xukuumadda joogta cid xigta waa qalad iyo qadaf. Waxaanan ka raali gelinayaa ciddii halkaa, maxaan ku dhahdaa, loogu qabiil sheegtay ama layska xigsiiyey ee luqadaa lagula hadlay. Waxaan leeyahay waan ka raali gelinayaa xukuumadda qudheeda shakhsiyaadku isxigtaysiinayana xukuumaddana qadaf bay ku tahay, xukuumaddana waan ka raali gelinaya.
Ugu dambeyntii, arrimaha hawada ee e-visa iyadana baryihii ugu dambeeyey ayaa hadalhayn badan ka taagnayd, walow markii dambe ay Somaliland xoogaa ku gacan sarreysay arrintaasi, iyada maxaad kala socotay?
Wallaahi Cabdirasaaq, horta arrintan e-viisuhu arrin, maxaan ku ahday, xaaladeeda lahayd bay ahayd, arrin aada u culus bay ahayd, arrin aada loo dhibsaday bay ahayd, arrin ummadda reer Somaliland, maxaan ku ahay, mushkulad weyn ay kala kulantay bay ahayd. Dowlad xukuumadeennuna inay arrintaa ka howlgasho, ka dadaasho oo, maxaan ku dhahdaayey, oo ay ummaddeeda u hiiliso mid waajibahoo saaran bay ahayd. Waxaynu ognahay inay iminka waxyaabo badani qabsoomeen sida aynu la soconno, oo arrintii maaragtay dee khilaaf ka dhashay oo la isku qabsaday, innagiyo Soomaaliya isku qabsanay. Waan soo dhaweynayaa. Mid kalena waan ka digayaayo, waxa weeyaan arrintu kuma koobno oo keliya e-viisaha. Waxaa jira barnaamijyo badan oo ay xukuumaddan Soomaaliya ka jirta ay wadato. Waxaa ka mid a nidaam la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, ETA, inta waxa weeyaan Electronic Travel Authority ayaa jirta. Arrintaasina waa arrin kale oo soo socota iyo qaar badan oo kaleo ka dambeeyaaba. Wuxun baan ku baraarujinayaa anigu ummadda reer Somaliland iyo xukuumaddaba inaanay arrintu intaa ku koobnayn, in loo baahan yahay in difaac adag la galo oo shacabi iyo xukuumadba la iskaashado, oo mucaarad iyo muxaafidba la iskaashado, oo arrimaha soo socda ee ka ballaadhan, maxaan ku e-viisu wax yar oo fudud buu ahaa, laakiin arrimaha kale ee soo socda waxa weeya waxaa iman doonta in la yidhaa inay Soomaaliya tahdo diyaaradba kama degi karto Hargeysa. Diyaarad kastaa waxa weeyaan ku qasban tahay in ay meeshay doontaha soo martay ee, maxaan ku Xamar ka degto, taasay soo wadataa. Marka waxa weeyaan arrimahaas sidii looga hortegi lahaa, maxaan ku sidii looga hortegi lahaa maraakiibta iyo badda inaanay carqalad gelinin ayaa loo baahan yahay. Xukuumadduna waxa aan aad iyo aad ugu boorinayaa inay wax wal oo dalkeeda culays soo fuulayaba la wadaagto bulshadeeda, si ay bulshadeeduna mar walba dad ku kalsoon oo garab siiya ay u noqoto.